Hogaamiyaha ruuxiga ee waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaa waxa uu ku gacan sayray wadahadal dib u cusboonaysiin ugu yimid madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump. Waxa uu beeniyey sheegashadiisa in Mareykanka uu burburiyey awooddii nukliyeerka ee waddanka Iiraan. Tehraan iyo Washington ayaana wada yeeshay shan wareeg oo wadaxaajood ah oo aanan toos ahayn oo dhanka nukliyeerka ah, kaasoo lagu soo afjaray dagaalkii 12-ka maalmood socday ee bishii Juun, kaasoo Israa'iil iyo Mareykanka ay ku wada duqeeyeen xarumaha nukliyeerka ee Iiraan. Trump waxa uu sidoo kale uu sheegay inuu yahay ganacsade, laakiin haddii heshiiska uu la socdo jajuub, natiijada ka soo baxdaahina la go'aaminayo, ma aha heshiis ee waxaa sidoo kale ay noqon kartaa tallaabo dib u soo rogaal celiso, sidoo kalena keento cagajugleyn, ayuuna yidhi Ayatollah Cali Khamenei. Toddobaadkii hore Trump waxa uu sidoo kale uu sheegay in baarlamaanka Israel in ay aada u wanaagsan tahay haddii ay Washington ay kala xaajoodo heshiis nabadeed Tehraan kadib markii xabad joojinta Gaza ee markaasi ay ka bilaabatay, taasoo u dhexeysay Israel iyo kooxda Falastiiniyiinta ee Xamaas. Madaxweynaha waddanka Mareykanka Donald Trump waxa uu si kalsooni leh u sheegay in ay duqeeyeen oo ay burburiyeen warshadihii nukliyeerka Iiraan si fiican, ayuuna sidoo kale u sheegay in dhulka loo dhigay. Maxaa ka quseeya Mareykanka haddii Iiraan ay la leedahay heshiis dhab ah dadka reer Falastiin, ayuuna sidoo kale hadalkiisa sii raaciyay Ayatollah Cali Khamenei. Quwadaha reer galbeedka ayaana Iiraan waxay ku eedeeyeen inay si qarsoodi ah isugu dayeyso in ay samaysato bam nukliyeer ah, iyadoo markaasi la tayeynayo uranium-ka lagu bacrimiyo nukliyeerka. Tehraan ayaana sidoo kale waxay beenisay inay dooneyso in ay hubkeeda ay tayeyso, iyadoona sheegtay in barnaamijku uu leeyahay ujeedooyin tamar iyo sidoo kale sidii awoodda loo sii xoojin lahaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.